Kadib warbixintii dhowaan SYL Somali TV ay ka diyaarisay dhibaatada muuqata iyo midda aan muuqan ee maandooriyaha noocyadiisa kala duwan uu ku dhex leeyahay bulshada dhexdeeda, ayaa waxaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir maanta kormeer loo ekeysiiyey mid nadaafadeed waxay ku tageen aagga Fiyaasa Libero oo ay derbi dheer ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Warbixinteennii hore ayaan ku ifinay in xarumo ay dowladdu xirtay lagu kariyo maandooriyaha calaqa, gaar ahaan halka loo yaqaano Fiyaasa Libero iyo sidoo kale aagga Shaleema Africa oo ka mid ah meelaha ugu daran ee lagu iibiyo maandooriyaha sida tubaakada, xashiishka iyo wixii la mid ah. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolkani Banaadir ayaa maanta tegay goobta lagu kariyo calaqa, sidoo kalena lagu iibiyo maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, iyadoo aan la ogeyn wax uu maamulka degmada Xamar Jajab uu kala hadlay dadka ka ganacsada maandooriyaha. Xog ay heshay SYL Somali TV ayaa sheegaysa in wadahadallo gaar ah ay yeesheen ganacsatada tubaakada iyo mas'uuliyiintii maanta tegay aaggaasi, waxayna wararku ay sheegayaan in ganacsatada tubaakada ay canshuurto dowladda Soomaaliya weligood halkaa ku iibin jiray, islamarkaana arrintooda ay u baahan tahay xal gaar ah. Waxaa kale oo aan xogta ku helnay in mas'uuliyiintii maanta kormeeray aagga Fiyaasa Libero ilaa iyo Shaleema Africa ay kala eryeen dhalinyarada maandooriyaha calaqa iyo qamriga ku caba, kuwaas oo sidoo kale hoy ka dhigtay derbiga Fiyaasa Libero. Shacabka isticmaala waddada dheer ee Ceelgaabta ayaa ku dhiban nadaafad darro ka jirta waddadaasi, waxaana u sii dheer dhibaato ay kala kulmaan ciyaalka loo yaqaano derbi jiifta. Goobaha lagu iibiyo calaqa iyo noocyada kala duwan ee maandooriyaha ayaa ku soo badanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan dalka, iyadoo aysan jirin qorshe uu maamulka gobolka Banaadir ku wajahayo dadka ka ganacsada maandooriyaha. SYL Somali TV hore ayay sidan oo kale warbixin ugu sameysay dhibaatada haysata bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay wax ka qabteen mas'uuliyiinta amniga, waxaana ka mid ahaa warbixinno laga diyaariyey dhibaatada ay kooxaha ciyaal weerarada ay ka geysanayaan qeybo ka mid ah Muqdisho, dhaca dadweynaha, ciriiriga waddooyinka iyo qaar kale. Maamulka degmada Xamar Jajab ayaa waxay sheegeen inay wax ka qaban doonaan dhibaatada maandooriyaha ee ka jirta aagga Ceelgaabta, sidoo kalena waxay maamulka masjid halkaa ku yaala u ballan qaadeen inay wax kala qaban doonaan cabashooyinkooda.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.